Kalmac saaka maxaa ku dhacay ugu quraacan leeyahay?
Kalmac saaka ma joogo, xilli hore u baxay.
Oo xagee buu tegay markaa?
Aduu maxaad ka rabtaa ka weydiinaysaa?
Waxba jacayl.
Hooyo, maxaa kugu dhacod qabtaa?
Waxba iguma dhicinaya dee ibana balgudahan gale.
Waayahay, tartiib soo soco. Lugta maxaa kaaga dhacay?
Waxba eedee, iska ka xanuunaysaa.
Waa tee matanba?
Haa, waa tan aad haysid.
Haye, waayahay, adkayso.
Hooyaday macaanay, adoona ogeyn inaan wiilkaaga ahay ee haddana saa naxariis ugu muujinaysa.
Wiilkay, kubadda maalin walba waad ku soo ordaysaa, haddana adoo dhaawacan baad imanaysaa.
Hooyo macaan, kubadda waa jeclahay, maxaan sameeyaa?
Wiilkayga, kubadda iska daa, waxyaabo badanoo ka fiican oon dhaawac nagu noqonayn baa jira.
Ayo hooyo macaan.
Aabba, yaa albaabka laga furay?
Aabba, waxaan filaya inuu kalmaciyey.
Haa, waay sugaa soo eege. Maxaa wiilka maxaa ku dhacay?
Qaali, garan maayo, isagoo xanuunsanayn buu guriga soo galay.
Adeer, see wax ku soo gaadheen?
Adeer, xooy maa caafimaad qabaa.
Waaye, haddaad caafimaad qabtid lugta maxaa kaaga dhacay?
Horta haba su'aalo badnaa maloo tirmi noo xareynayaa.
Adeer, meel aadishid.
Adeer, waan yar kufeeya, wax kale ma jiraan.
Qaali, inanka su'aasha badan ka daayo, orda biyo soo shub.
Waaye qaali.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooye, maxaa diiday?
Hooyo, mise carruur baad dhashay?
Hooye, saddex baan dhalay.
Hooyo, saddexdii kaliyin laba keliya tumaan guriga ku dhex arkay.
Saddexaad isku magac baatiin, uu iga lumay, inuu nool yahay iyo inuu dhintayna ma kala garanayo.
Al hooyo macaan, aniga ku hor fadhiyay kaamana dhiman, waa ku noolahay.
Oo adeer, waa kan biyihii.
Hadhow waan cabayaa, xagga i dhig.
Oo kaaga sawirkan jeexjeexay qashinka ku rida, maxaa xagan keenay? Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qashinka dibadda igaga sii tuur. Shit niyow, afkayga mar walba isku fashilinaya.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Waxba macaan.
Haddaba qaali, weydinkaas waan soo quraacanayaa.
Waaye qaali, kal macnaha hablaa quraacda ugu soo dhiib.
Haye macaan.
Niyo kani maalmahan shaki badan buu igeliyey, waa inaan xaqiijiyaa maanta inuu isagii yahay in kale.
Adeer, maxaa ku hisaajiyey? Soo fadhiisadee.
Waaye adeere, maxaa ku wadaadaysaa adii xaaskayga?
Adeer, arrimo family waan ka wada hadlaynay.
Oo maxaa ka mid ah adeer?
Inaad dhasho saddex carruur ah oo midayda ka lumay ilaa mikadana laadiin.
Adeer, iga daaya soo xasuusin.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, wiilkayga curad bay soo xasuusinaysaa 20 sano ka hor aan waayay.
Oo adeer, nolol iyo geeri midna kuma ogidi miya?
Adeer, geeriyo nolol midna kuma og, wiilka khaliya ifkana u jeclaa.
Alaab macaan, ooyintaada u dulqaadan kara maaya ee haygu hor ooyin.
Hooyo macaan, subax wanaagsan.
Subax lamida hooyo. Najaxa, waxaad ku tiraahdaa Kalmac quraacda ugee.
Waayo hooyo, anaa u sheegay, laakiin wixii xaala meesha ka dhacay kalaa la noqo.
May hooyo, waxaas way dhammaadan, iniga daa.
Haye hooyo, orod iminkana quraaco.
Haye wiilkaygiyo.
Najaxay, qaal wax samaysaa Kalmac qolkiisa joogay, quraacda qaadogii.
Horta kalma bilaadamiirba ninkii xalay dharbaaxay wuu lee quraacda ugee.
Saaxiib, ninka lagu leeyahay quraacda uge ninkii xal ku dharbaaxay maanu ahay?
Haa saaxiib, waa isagii, ninkayga maskaxda taagan, nin xalay dharbaaxay buu lee quraacda uge.
Waa caadi saaxiib, hor iskaygii.
Wallay ka tahay saaxiib, u geyn maya, adu maad u geyn.
Dhib male saaxiib, anaaba u geyn.
Adeer, shaydaanka saknaa ruux tagay tigsmad male.
Mee adeer, markaan magacaa maqlo ma mar walba soo xasuustaa.
Kalmac uusu dulqaadan karmaysid, aabbaha kugu hor ooye ee wax la gaadho waqtigii kugu habboonaa aad la wadaagi lahayd inaad tahay wiilkiisa dhabta. Adeer, waxaa jeclaan lahaa maanta wax walba xaqiiqa inuu kula wadaago.
Oo maxay tahay xaqiiqdaasi adeer?
Adeer, waxaan ahay wiilkaagii dhabta ee Kalmac.
Adeer, iga farxini, makaa dhabba?
Haa ab, wiilkaagii Kalmac baan ahay, mar dambe adeer haydhiin.
Wiilkayga Kalmac, maxaan ku xiisay.
Amba sidoo kale aabba, dhammaantiin waad ii xiisay.
Maalmahanba shaki baa igu abuurtay, maantana afkaagaas ku caddaysay.
Waa kuma?
Walaal, waa Amrana, quraacdii baan ku wadaa.
Waayahay walaal, soo soco. Walaal qaali, mahadsanid.
Inaad ii mahad celisid maaha, waxaa tahay qof fiican oo qalbi daadax.
Walaal, maxaad la fikiraysaa?
Waxba walaalo, waan isku leenahay.
Waayahay walaal.
Igu daa hawsha, anigaa soo afjaray.
Waayahay, waa si wacan. Mudane, ma kula hadli karaa?
Waxaan filaya inaad war akhbaar leeyahayso.
Mudane, maanta wax akhbaar le kuma wadno. Mudane, maxaa dhacay?
Weligaa mishan aan kuu diray kumaad guuldareysana, maanta maxaa dhacay?
Mudane, saan ninka mudani muu noqon.
Iga hor dhaqaaq, araggaaga damba ma rabe.
Waaye mudane.
Maxaa talow ninkan magaalkan uu ka tirin jirnay soo galay?
Aabba, waxay sheegtaa intaas sano xagaad ku noolayd?
Ugu horeyntii aabba, rag baa iska ka afduubtay, sababta ay afduubtayna garan maayo. Gaadhi baana laygu qaaday, waxaa laygu tuuray Burco. Kadibna waxaa heshay hooyadeedii labaad maanta intaas u leekeysiisay. Xaggana waxaan u yimid inaan wax ka barto, laakiin hal marba wax walba isbedeleen. Guriga marka saasoo galay unbaa si lama filaan oo idinku dhex arkay guriga adiyo hooyey walaalo.
Inaan wiilkiina haysaan idinku sheegaanan garan waayo. Adna Ilaahay baa maanta ii kaasoo diray, anna sababtaa awgeed wax walba kula wadaagay.
Wiilkaygii shaydaanka iska naar, nimkana xaafadiina ma joogtaa in nagama fogidin.
Waayahay aabbo, laakiin hooyo sideeba nagu sheegay inaan wiilkeeda ahay?
Maalmahan wadna xanuun baa leedahay. Waxaa laga yaabaa arrinka haddii la wadaagto inay naxdo.
Aabbo, taas waan ku gartay, maxaa xanan sameynaa?
Hooyadaa step by step baan wax kusoo xasuusinaynaa. Marka dambe aan u sheegaynaa inaa wiilkeedii tahay.
Waaya aabbo macaan, anu intaa afkayga waa iska sii haysanaya. Adun baan arrinka kugu ogaa.
Ayo wiilkeygii, iminkana waa daalantahay, iska naso.
Waayahay aabbo.
Eeyaahe.
Hee walaal.
Halkan maxaad ka samaynaysaa?
Kalmacun quraacda u geynay.
Oo dadkan maxaa quraacda ugeynaysid? Ma dhigtaad tuuranaysaa?
Mee quraac baan u geynay, adigu maxaad ka rabtaa?
Waxaa inta iska bixday caawa maxaan kaa qoraa?
Adigu maxaad jeclaan lahay?
Wax walba ay farxad gelinaya.
Waayo xagga naga dhaqaaji.
Oo halkan maxaad ugu dhacaysaa ood iminka taagnaayay?
Asalanba meesha naga dhaqaaji.
Meesha maxaan istaajiyey?
Adeer, marka naga soo baxayba kanaa meesha istaaji.
Beenta maxaad la sheegaysaa? Soodiga halkan taagnaayay dhigta tuuranayay.
Amaruti baa wuxuu sheegay.
Adeer, been buu sheegaya, isagoo xaas qabu doonaya inuu shukaansado.
Naa Ilaahay ka baq.
Adeer, meesha maxaa ka dhacay?
Wiilkan xaaslaha baa doonaya inuu shukaansado.
Haykal, maxaa kuu dhacay? Miyaad kulaatay?
Adu wadaa daar way iska hadlaysaa, jaan bay wadaaniyow.
Tani waxaan filaya inay wax walba maqshay, waa inay ka daba tagaa. Wax manii sheegaa, buuqan badan iga daaya, or qolalkiina kala gala.
Waayo kanaad dhashay edob yeel.
Wallaahi caawatan waxbay mii reebin. Waad arki.
Aabbo, inantan xaaskaaga asxaabiina ee ka xishood.
Waay.
Way dhammaatay, albaabka iska soo.
Talow maanta dhan waxaa ku hadlaynaa aniyo aabbo bilay maqleen labadani.
Talow Kalmac wuxuu sheegay in dhagay ku maqlay runba. Adeer, maxaa dhacay?
Saaka albaabka maxaa kaga qabanaysa?
Sooniga kuu sheegay inankaa guri meesha istaaji.
Aniga beeni sheegi maysa, saaka maxaa ka qabanaysa meesha?
Waxba maan maqlin, adigu maxaad ka rabtaa?
Wax walba meesha ka dhacay wada maqlaysa, haddaad cid la wadaagta arrinkaas ka jir.
Waa naga qaad faraa, waxba maan maqlayn.
Oo kaalay, ma intaad socotay maantana inantii qolkayga la soo gashay?
May macaan, si qaldan baa wax u fahantay.
Waarigaan, wax walba waan arkaya, indhahayga ay macalinayna. Kaale, adna qolkayga maxaad ka soo doontay?
Eedaanu qolkaaga maa soo gelin, adeeray soo geliyey.
Ujeedada kuu soo gelinaya markaa waa maxay?
Macan, shaydaanka naga raana, qalad ugu dhacay.
Oo kaale, waa isla sii saxsan tahayba.
May macaan, saa wax muddo maaha.
Hooy, maxaa dhacay?
Hooy, inantan martida ee xaasaaga noo keentay maanay akhlaaq lahayn.
Hooy macaan, saa hadlin, maxaa dhacay?
Ma garanaya kan ku dhalay ee iyaduba qolkay hoosta kasoo xidhanay ku jireen.
Al odaygu muxuu ku dhex bilaabay xaaskayga labaada mustaqbalka?
Talow waa maxay buuqan caawa guriga ka jira?
Aabbo, hooy waxay sheegaysaa maxaa ka jira?
Aab, wax ma jiran hooya, si qaldan wax u fahantay.
Ridwaana, wax makuu sheegay inanta qolkayga isoo dhaafi.
Qofta adeer casaarad qolkaaga tag. Tani tee aragtaba afka meel gelaysaa niyo.
Waxay macaan caawa kalsooni daradan jirtaa.
Ridwaan, ma hadli karay, madaxay xanayay bannee.
Aabbaadna or qolkaaga iska teg.
Aar waa maxay buuqan guriga ka jira?
Aar hooyo aabba sir fahmi waayo, wax kale ma jiraan.
Haa, waan gartay.
Kan war jeclaa maxaa ka gala xaafadada waxa ka dhacaya?
Dagar suu wuxuuda garan maayo, imkana soo dhageysta wuxuu islaanta ku leeyahay.
Macaan iyo aamin, gabadhan wax nagama dhexeyn ee waxun baa weydiinayay.
Haddaad wax weydiinaysa maad bannaanada ku weydiisid, maxaad qolkayga ku dhex weydiinaysaa?
Macan, maqaldamo waa Ilaahay, arrinkan dib u dhici maayo.
Maya qaali, wiilkana la degan saan u maqlay magaciisa ilaa maanta murug bay haysaa, ayaad adna igu sii daraysaa.
Macan, taasna ka raali haw, teeda kalena keeni kalma hadduu noolay mar unba noo iman lahaa.
Taasina beentaa maahay, laakiin igada dhibkanaad adiguna igu wadid.
Eye qaali.
Haye, tan yar akhlaaq xumaa, maxay dadka ka dhegeysanaysaa oo ka faa'iidaysaa? Teeda kale maalintii dhowda albaabka taagneed waxaan filayaa wax walba aan ku wada hadlaynayna maqashay.
Waa kan kale macnoole, muxuu beenta ugu sheegay? Teeda kale maxay tahay sababtuu kala qaranay wiil iyo hooyadii? Amarnay sidan si maahay, waa inaad wax kasta xaqaa islaanta la wadaagtaa.
Ahaaye, waxay naagtan walaalad noo keentay.
Teeba waalana sheegaysaa?
Tan Amar la dhahaa sheegaya.
Saaxiibaday ma waala, inanta martidaa ka xishood.
Iminkadan ugu dambeysay odayga qolka la dhacsanayd.
War saaxiibaday waxaa mataqaana mala odayga ku dhalaa gaadgaad ku jira.
Aabbahay waxa uu ka sharaf weeyey, ka xishoo.
Day naga daawaayahay.
Haye.
Waa kuma?
Cidday tay waxba kaama gelina, kaala quraaco.
Waayahay, anaa imika soo baxaya. Tani dharbaaxadii maalintaan ka tiraysaa iga cunaysaa.
Waa kuma?
Saaxiib Amrane waa aniga, kaala quraaca.
Hay saaxiibanaa, imika soo baxay. Waxaan rajeynayaa inuu mishiinkan ii suurtagalo.
Subax wanaagsan.
Subax lamida wiilkaygii.
Aradna salaanta maad naga qaadid.
War iminka miyaad salaatay mise subax wanaagsan baad igu tiri?
Armee subax wanaagsan baan kuu yidhi.
Dee adeeraa kuu jawaabo subax lamida ku yidhi maqasaba inaanu kuu jawaabo.
May walaal, qasab maahae, raali noqo.
Bal ama aduu af joogo looma adeegee.
Arhaay dumaashida qaaca ka yeedhsina la sayr.
Waay waay saaxib.
Jacaylkan kaftan garan maayo, hala kaftaminba.
Haye qaali.
Tii saaka maxaa helay xilligan oo kale bay soo kici jirtay, waa inaan ka war doonaa niyo. Albaabka qolkayga maxaa furay? Teeda kale tan waa ka shekeeyey, ma qolka kalmacaba ka soo baxday mise qolkayga talo?
Hooy, waayba waan ogay inaad laadayo 20 sano wiilkaaga curad oo geeriya nolol midna aanad ku ogin, aad u murugsan tahay habeen iyo maalin. Laakiin maanta waxaan kula jeclaaday wax kasta xaqa inaan kula wadaago. Wiilkan guriga kula jeega la idhaahdo Kalmac waa wiilkaaga curad ee dhabta ahaa.
Macan, saaka maxaa halkan ku istaajiyad u quraacan weyd?
Macan, moolkaygan soo doonto doonay inaan qof ka garaaco.
Haa, waan gartay, haddaba anu waan sii quraac tagayga daba kaalay.
Haye macan, tan anigiiba doonaysaa inay iga daba shaqayso, waa inay sheekada soo afjaraa.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Waata islaantan dhoola cadeynaysay, waxaan filayna warqadii aragta.
Are.
Haa guddoomiye.
Hawl baan doonaya inaan u fulisiniyo.
Maxay tahay hawshaas?
Qof baa rabaa inay afduubtid.
Waa suucana, sida ugu dhaqsiya badan sawirkeedii soo dir.
Maseex baan kusoo diraysaa la soco.
Waayi saaxiib, waa aniga nimka soo baxaya.
Xagee tegaysaa adeer?
Adeer, xagga suuqa ka soo noqonaya, kaal albaabkayga soo xidh.
Waayeyna mari. Waare, ma aragtaa inanta?
Haa, waan arkaaye.
Waaye, hawshiina qabsadaa daba.
Wey wey. Adnamari.
War maxaad iga rabtiin?
Maxaad dareemaysaa?
Afka ka fur.
Maxaasaa ka wadaa?
Shaqadan shaqadeeda in baa haysaa.
Teeda kale maxaad u kala qarinaysaa wiil iyo hooyadii?
Kalmacaan umaan dhelin, mana rabo inay hooyadii ogaato. 20 sano ka horna in la waayo anaa ka dambeeyey.